Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaaleyg, waa idin salaamay mar kale muuqaal kale, muuqaalkii kale oo maanta inaan soo gelishan rabo waqti iyo jaanisa loo waaya. Asxaabay, soo dhawaada. Marka waxaa noo wadaa laba qiso saan saaka idiin sheegay oo asxaabteeda laba qof oo kamida maaragtay ay ila soo wadaageen. Macnaha mid waa qiso, midna waa duco, iyo iyada ruuxda waa qiso, waayo duco iyo nala ayna maaragta nala soo wadaagtay. Kadibna waxaan ku dari doonaa insha Allah arrin yar oo idin tusi doono oo la yiri kasoo hadal ayaan tusi doonaa biidni illaah. Qisada koobaad waxay tahay gabar muddo hadda aan fogeyn aan idiin soo gudbiyey, taqriiban bil aan u maleyna inay tahay, oo aan idin dhihi jiray ilmo ayaa laga qaatay. Kadib nin ayay guursatay oo waxay u dhashay gabar. Kadibna macnaha dhibaato iyadii ninkeeda qabsatay markii maaragta xagga gogashoo kale aan kaga sheekeynay ayaa waxay ila soo wadaagtay, aan ku dhahay maasha Allah, feedback aada u qurux badan oo adkaarta iyo akhriskeeda iyo qur-aanka guriga ka shidata ee ka faa-iiday. Maxaa marka hadda bakti xaadirkan just now qof kula nool oo commenti markaan hadda videogan soo dhigay kasoo bixin kara, kula jooga, wax uu sameeyey kuna faa-iiday, adiga hagee kaa jirtaa maad akhrisatid ku faa-iidid? Gabadhaas waxay ahayd gabar kolley masiibo Ilaahay xaggiis maaragtay, wax Ilaahay soo agmar kuma dhicin. Gabadhan waxay ahayd guri wax ka qabsan karin, howl qaban karin, qabaysanaynin, dharka iska bedelaynin, guriga hagaagsanaynin, cunugta markaa u jirto wax siisanaynin, ee badarka inta loo soo karsho fadhiga loogu keeno, qolka fadhiga imaane, cuntada cune, qolka jiifkay geli, bas wax kaloo u dhexeey ma aysan jirin. Banaan ma aadi jirin, guri ma dhaqan jirin, wax ma karsan jirin, yacni waxba ayada dhan la saara saas in loo fadhiisiya camal ayada dhan noqotay. Subxaan Allah, markay ila soo wadaagtay maarata qisadeedu isoo wacday, run ahaantii waxaa horta qur-aanka ku shido guriga, Suuratulbaqara shido iyo guriga ka damin. Marka labaad ila soo wadaagtay gurigii dhan oo wada wariiq noqday, wariiq baalsan u boodbooda wada noqday. Marka labaad ila soo wadaagtay gabadhi gabar ay habar u taho u joogtay oo maalin maalmaha kamid istaag ka dhacday, tii yareedu ka xanuunsatay, iyadoo marka gabadhi qur-aanka la saar lamaaga mata ku waalatay, waata ila soo xiriirtay. Markaas asuukaana dambeed waxyar kadib maaragta maana wada hadlin. Xalay ayay waxay iisoo dubtay mise saakay cod 10 daqiiqo ah iyo cod kale oo 7 daqiiqo ah. Run ahaantii maasha Allah, waxay tiri: "Habar yar, shalay haddaan kula soo wadaaga murugtayda iyo dhibaatadii haysatay, maanta waa inaan kula wadaagaa farxaddayda." Wallaahi waxay tiri, farxad ayaan dareemayaa. Waatii awal aan iri ninka xataa waa uu furay oo maaragtay dhibaata gabadha ku dhacday, oo ninkii isagoo meel kasta balooga uga dhejiyey oo biilkii wuu siinayaa oo guri isaga eelada degantaa. Laakiin maasha Allah, dhibaatadii dhacday Ilaahay subxaana watacaala haddii wuxuu ku bedelay farxad iyo nashaad iyo barwaaqo ayuu ugu bedelay. Waatii waxay tiri, aan akhrisanayay xawqalada saliga nabiga waan akhristay tiri, waxaan kaloo akhristay tiri xasbiya Allahu wa nicma alwakiil iyo xasbiya Allahu sayu'tiina Allahu min fadli wa inaa ilallaahi raaqibuun ayaan akhristay oo aan badiyey bay tiri. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu isaarayay tiri firfircooni iyo nashaad meesha uu iiga maqna aadan fahmaynin. Derbigaana dhaqayaa, gurigaan dhaqayaa, waan qabaysanayaa, waan isnadiifinayaa, waan iscarfinayaa, cilaan baan marsanayaa, kaaliska aragay tiri. Heer waxaan marayahay tiri leys dhaho, war naagta saan may ahaa jirin, maxaa qaldan? Mashukaansi bay gashay? Ma ninkii hoosoo noqday? Maxaa dhaca la yidhaahda marayahay tiri. Xag alle ayaan caafimaad ka dareemay bay tiri. Saaniyan markii hore waxay ahayd gabar aada uga malwalsan gurigeeda ka dumi dhibaatada qabsatay, ninkii oo dhan qalbigayga wuu ku yaraaday bay tiri. Murugtii iyo welwelkii iyo jacaylkii iyo wixii isaaraa way iga yaraadeen bay tiri, aad baan u fiicanahay bay tiri. Gabadha yarayd oon haystay yacni waa iska roonaatay alxamdulilah, laakiin aniga waxay tiri xag alla ayaa Ilaahay iiga keenay tiri farxad. Habaryarey, farxadayda marba waxay tiraa intay codka duubayso videogu yacnaha kiliibka uu dheeraada ayay tiraahdaa, yacni waxa ay ii sheegayso iyo farxadda ay dareemayso ayaa ka tan badatay, yacni waxa ay dareemayso. Maasha Allah tabaaraka Allah. Wallaahi waxay tiri, shalay haddaan kula soo wadaagay murug, maantani waa farxad bay tiri, tani waa farxad. Dadkii inacay oo shalay waxay tiri aan rabin, hadda waxay leeyihiin telefoonka intaan dansaday, war gabadhi ma aragteen? War hagee bay aadi? War haddaad aragtaan hanala soo xariirto, hanala soo hadasho. Ninkii waxay tiri baloogtii ku dhejiyay asagu oo meelan ka raadiyey aan waayey, hadda wuxuu leeyahay fadlan bliis waan ku baryayaa, telefoonka baloogta ka qaad, yaa telefoonkaas keliya shido aan kaala soo xiriiro ayuu ileeyahay bay tiri.
Anigana waxay tiri wax hadda dareena iyo wax walwal uma haayo. At least waan jeclahay oo waan rabaa inuu Ilaahay reerkayga iyo xaajigayga ii soo celiyo, laakiin wixii isaarnaa way iga kaceen, bay tiri. Waxbarasho ayaan bilaabay online ah oon cashir ka qaadanayaa. Naagtaydii guriga aan dhex fadhiday oo sariirta korkeeda cuntada lagu siinayo oon waxba qabsan karin, maanta waxay tiri guriga intaasa kala guray oo se kala nadaamshay, qolalkii waxay tiri macandarada isaga buuxa meelaha iska kala baxshay, oo alaabtii jikada taalla waxay tiri kala saaray oo afar tooshay soo reebtay ayaan guriga waxaan ka dhigay, tiri, kaale iska arag, nalka iyo nuurka ayaan ka dhigay, bay tiri. Nashaadka iyo farxadda aan dareemayo kaale iska arag, tiri habaryar. Qur-aankiina waa ii shidan yahay, afka ayaan ku hayaa, bay tiri. Inta aan ku jiro suuliga ama aan suuliga dhaqayo ama aan suuliga dan u galo ayaan dhararayaa oon dhibsanayaa oon isleeyahay dee aad akhrideeda suuligaan ka dhex bax. Afkayga wuxuu noqday, tiri, saliga nebi, xawqalada, xasbuna Allah wa nicma alwakiil, xasbuna Allahu sayu'tina Allahu min fadlih wa ina ila Allahi raaqibuun. Intaas waxaa dheeryahayd in Ilaahay subxaana watacaala dhibaatadii la ii geysta uu soo cadeeyey, waxay ahayd qoladii ii geystana uu soo cadeeyey. Maantana leeleeyahay maaragtay waa kana adiga wax ka raayay oo aan leeyahay rabbigii uuntay ayaan u baahnaa shalay, asagaan maantana u baahanahay. Cid bili aadana uma baahni, dulmina cid uma aanan geysan, cidna kuma maqni. Allihii i uuntay baa caafimaadka i siiyey, asagaan u mahadinayaa. Ciddii igu maqan iyo cidda dhib ii geysatana ayaday u taallaa unbaa eriyay, tiri. Maasha Allah, tabaarakallah. Adiga maxaa kuu diiday marka haddaad murug iyo stress dareemaysa iyo xanuun inaad ku faa'iiday? Maxaa kuu diiday? Farxadays ila tegnaan ruuxadii farxad baa ila tagtay. Sida gabadha habirtaanu ahay, waa gabadh dhalinyaro ah ee iyadoo farxad marka iis dubays ula tagtay. Maasha Allah, tabaaraka. Ilaahu kuu siyaadi, Ilaahu kuu siyaadi, Ilaahu kuwaasoo kale kuwa ah gabdhaha ah ayaan u siyaadi. Waxaa jirtay qiso kale, gabar kaloo shalay soo daraada isoo wacday, shar galab shar galab isoo waxay. Gabadhaasu waxaan idiin wadaa number one duco. Ducadaas walaalaha leh waxay la wadaag, ha ka faa'iidaystaan. Weliba dadka muraadiyada leh ama culaasada heestaan ayay anfacaysaa, bay tiri. Halkaan soo saaraa ducada insha Allah. 5 sano muddo ah ayaa ninkayga intaan isguursanay oo dabadda aada ii dacwoonayan kala maqan inay tiri baan jecel haddaana qaldin. Waxaa igu adkaada processkii iyo bixitaankii iyo wixiiba igu adkaaday, bay tiri. Maalin maalmaha kamid un baan akhristay, bay tiri. Bil wax ka yar ayaan ayaama ayaan akhrinayay, bay tiri. Waa kana waa laisoo waca, interviewgiga la bilaabo, hore loosii kala waday. Bil gudaheeda fiisihii wax walba dharag. Waxaan is arkay anigoo gurigaygii iyo odagaygii jig ku iri bil gudaheeda. Marka gabadhaas waxay tiri muddada 5ta sano ah xaajigii laba mar uu ii yimid inay tiriyaan jeclahay, haddana waan la joogaa muddo dhowr bilood ah, ilaa hadda wax awlaad Ilaahay ima siinin. Marka iisoo duceey inuu Ilaahay subxaana watacaala awlaad igu arsaaqo oo Ilaahay awlaad isiiyo. Ilaahay subxaana watacaala waxaan kaaga baryaynaa inuu horta number one kaa farxiyo, awlaad ku siiyo, hooyo kaa dhigo, aabbo ka dhiga ninkaaga, aada noqotaan laba qof oo isku faraxsan oo nuur iyo ubax ay indhaha ku muus Ilaahay uu siiyo insha Allah. Maalinta linsi lahaa baa dhiman haddaan dhibaato jirin ama aan caqabadu jirin. Wax alla wixii jira Ilaahay baa saqiraya biidni Illaah. Hadda kahor waxaa jirtay haweeney xilligii Nabiyullaahi Muusa u imaan jirtay Nabi Muuse. Qof walba qisooyinka dhegeysta qisada wuu ogyahay waana yaqaanaa. Nabi Muuse Ilaahay buu la hadli jiray, Ilaahay iyo asaga cidna umay dhexey jirin oo meel buu tegi jiray, Ilaahay baa kula hadli jiray. Naag baa u timaaday, waxay ku tiraahdaa: "Nabi Muuse, Ilaahay iisoo weydii inaan ilmo dhalayo." Waxaa lagu yiraa markuu soo weydiiyey Nabi Muuse Ilaahay, gabadha waa ma dhaleys, ilmo maan u qorin, u sheeg. Tira ka laba mar iyo saddex maray hadba waxay tiri: "War u sheeg inaan wax dhalayn, war u sheeg inays wax dhalayn, u sheeg inays wax dhalayn" baa lagu soo markaad ba dhahdo iisoo weydii. Markay dhahdo sanada kadib wuxuu arkay gabadhii cunug wadatuu arkay. Cunug ayaan dhalay, anigaa dhalay bay. Adi maan dhalay? Haa. Ilaahay buu la hadlay, wuxuu Ilaahay soo adiga gabadhaas yiri hadaaye ama maama dhow ama yaanu soo adiga dhihi jiray ma dhalayso, dhaleys baan u qoray. Ilaahay muxuu yiri mataqaanaa? Naxariistayda iyo wuxuu yiri qoraalkayga waxaa soo hormartay buu yiri naxariistayda. Macnaha mar hore u qoray, laakiin waxaa ka tan badatuu dhahay gabadhaas waxay dhihi jirtay mar alla markaa dhahdo ma dhalaysid, Ilaahay kama quusana naxariistiisa ayay dhihi jirtay. Naxariista Ilaahay kama quusana ayay dhihi jirtay. Marka saas baan gabadheed ugu naxariistay in awlaad ku siiyo dha Ilaahay. Adiguna naxariista ha ka quusan. 5 sano maahe, 10 sano Alla kuma gaarsiiyo awlaad la-aani. Dad baa jooga oo Ilaahay kadib siiyey. Marka Ilaahay bari, Suuratulbaqara aqri, biyaha ku tufo, adii xaajigaaga caba. Shalayna waa kuu sheegay markaad ila soo hadlaysay inaan kuusoo duubay umaleyna codkuugu soo duubay.
Marka qiso horta waa taasaa. Gabadha ha loo soo duceeyo, inuu ilaah siiyo, ha loo soo duceeyo oo maaragtay, maasha Allah. Waxaan idinla wadaaga marka ducadii yareyd ay akhrisatay. Ducadii waa taasaa, waxayna ahayd: "Allaahuma kfinii bixalaalika can xaraamika wakninii min fadlika canman siwaak." Halkaanaan soo saarayaa, ka akhrista hadduu Alla idmo ducadaas laasimta. "Allaahuma kfinii bixalaalika can xaraamika wakninii min fadlika canman siwaak." Ilaahayow, xalaashaada igaga kaafi xaaraantaada waay macnaha yaa, oo fadligaaga iyo qaninimadaada igu deeqsii waay, yacni adiga waxaad igu talagashay waa micnaheeda. Marka halkaasaan soo saaraya, biidni Illaah laga faa'iideysto. Waxaan kaloo rab inaan ka hadla waxay tahay commentigan yarkaa ujeedaan. Gabadha waxay tiri, Faaduma waxaa kasoo hadashaabay tiri, xaasidka kula dhashay, qofka kula dhashay oo xaasidka kugu ah, oo ilmahaagaan jeclayn, oo adiga aan ku jeclayn, oo horumarkaaga jeclayn, oo bal kasoo hadalay tiri. Wallaahi horta waa arrin aada u xanuun badan, wayna jiraanoo ma dhahayo ma jiraan, laakiin aniga ruuxadaydu duco ayaan kuu wadaa. Haddii arrimahaas aad ka shakido ama walaalkaaga ama walaashaada aada xaasidnimo ku aragto, aada akhrisanayso markay iridda kaaga soo gasho qoftaas walaalka ama walaashaada ah, ama dee waxay rabta ha ahaata ehel iyo qaraabo kula ah, balse xaasid waxaa kuugu daran kan adiga kula dhashay. Hadduu xaasid kugu noqdo qofka adiga kula dhashay, waa jiirtaadii, waa dhiigaagii, waa dhacaankaagii. Hadduu xaasid kugu noqdo, taasaa kuugu daran, ma wanaagsana. Wayna ku badan tahay dhexdanada, dhexdanada way ku badan tahay, oo dad fara badan waxaa jira adduunyadan sha'nigeeda iyo dhibaatadeeda antay isku naceen ama ku kala fogaadeen xiqdi iyo xaasidnimo isku qaadeen ayaa jiraan. Marka ma wanaagsana. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu qalbiyadanada saafi ka dhigo, inuu qalbigeena xaasidnimo ka ilaaliyo. Waa jiraan wax qofka walaalkaaga ah aad ku nici karto ama aad ku karaahsan karto haddii aad ka reebi weyso ama aad ka celin weyso ama uu wax kaa diido, adigoon xaasidnimo kale iyo nacayb kale u haynin, yacni dhibaatada dhex mari kartaa. Laakiin inuu qofka walaalkaaga ah xaasid kugu noqdo oo noloshaada naco, oo ilmahaaga naco, oo farxadaada naco, oo adiga dhanba ku naco, way dhib badan tahay, wayna xanuun badan tahay. Marka ducadaad akhrisanaynaa waxay tahay, ducada aan akhrisanaynaa waxay tahay: "Allaahuma inaa najcaluka fii nuxuurihim wa nacuudu bika min shuruurihim. Allaahuma inaa najcaluka fii nuxuurihim wa nacuudu bika min shuruur." Idin soo saari doonaa. "Allaahuma inaa najcaluka fii nuxuurihim wa nacuudu bika min shuruurihim" ayaan akhrisanaynaa haddii aan aragno cadowga noocaasa. Ma wanaagsana. Ilaahay subxaana wa tacaala qalbiyada walaalaheenna ama dhammaan Soomaalisdan haddaan nahay ama haddaan Muslim nahay ama haddaan ehel iyo qaraabo nahay, Ilaahay qalbiyadana burcad ku mariyo. Xiqdiga iyo xaasidnimadana Ilaahay gees hanaga marsiiyo. Wax wanaagsan ma ahan, ma fiicna. Qofka haddaad maaragtay uu maaragtay wax uu kaaga fiican yahay, wax uu kaaga roon yahay ama uu kaa badiyo kuu diido, cashirna ka qaadataa la rabaa. Qofkaas adigu kuu daneeyey, wuxuu ku dhahay wax qabso oo maldahan ayuu ku dhahay, waxba kuu diiday, waxbaad u doonaata wuu kuu diiday. Inkastoo is wanaagsanayn walaalaha wada dhashay inay colaadoodu gaarto heer halkaas gaarsiisan ee nolosha laysku naco, uu qofku noloshaada naco, oo ilmahaaga waalidka uu u yahay ama adeerka ama abtiga ama eedada ama habaryarta uu naco, aysan wanaagsanayn. Ilaahayna ma gaarsiiyo. Intay gaarta Allah subxaana watacaala ha ka bixiyo. Dhammaantiin Allah naga dhex baxsho, kuwa isjecel oo isku qalbi ah Allah subxaana watacaala ha naga dhigo. Marka dee video wuxuu ka kooban yahay afar qeyb. Markii hore laba qisay sheekadu ahayd, laakiin waa afar qeybood ka kooban yahay. Ma fahanteen? Gabadhaas ducada nala wadaagtay iyo gabadha qisada nala wadaagtay iyo gabadhan dee maaragtay hadda nala soo wadaagtay iyadana in xaasidka laga hadlo, iyo aniga ruuxadeyda oo ducada aan kugu daray. Afar qeybood miyuusan ahayn? Afar qeybood waaye. Allaahuma inna najcaluka fii nuxuurihim wa nacuudu bika min shuruurihim. Aniga run ahaantii in badan akhristay. Hadda marka igu dambeed oon akhristay waxay ahayd xajka maalintan ka imaanay ayaa airportkan ku qabsaday alaab yar Oo cabaayado ah oo toddoba xabo, sideed xabo oo bac ku jira ayaana ku qabsaday, oo aanan boorsada ku ridan, bac aan ku ridnay ayaana ku qabsaday. Waana la haystay. Sigu xanuunsanna waa ila socday, aniga ruuxadii waa qanana, laakiin isaga iga darnaa. Waana la qabsaday, intana laka qaata halkaas meelaha gudaha nalka geystay. Bis wuxuu ugu marka intuu meesha agteeda intuu kursi ka fadhiisto, alaabta kale noo fiiri. Inta marka meesha saas loo qabsaday, afkan saaray ducadii. Ninkii marka horena soo qabsaday, cataraa ku jiray, waxaa ku jireen barafuuno iyo bahlahaasa ku jireen. Waana lagu qabsaday. 2000 oo lacag ah, lacag Kenya ah, aan usoo baxshan, usoo diyaarshan, u dhiibay si yacni uu haddii ay ku dhigaan uu iskaga siiyo. Naagta meesha ugu weyn, meesha naag ugu weynaa jirto aa la sugaya. Marka inta halkaas la qaadaa, miis meeshaas la saaray. Ninkii meesha hore joogay xataa inuu wax nala hadlo ama wax naga qaato wuu naga diiday. Markii hore waabuu ogoleyne. Naagtaasaa marka waxaa la yidhi hawlay ku jirtaa ama dadii la hadlaysa ha ka fadhiiso. Anna alaabtina ag taagana afkaan saaray: "Allahuma inna najcaluka fii nuxuurihim wa nacuudu bika min shuruurihim." Si u socotay, way soo fadhiistay, miis soo fadhiisatay. Ninka maxaa lagu heystaa? Bacdan uu sitahaliyay saana u fiirsa, waxa waxaa maa iska qaaday, tiri iska bax. Marka waa marka ugu dambeyso hadda ani ay saacidaysay ahayd. Ka hor intay saacidaysay ma mari kartid, maasha Allah. Marka haddaa aragta xaasid, haddaa aragta waxaa wanaagsanayn, akhriso, Ilahay waa kaa xalinayaa. Haddii aad u baarato sharciyo iyo waxyaaba kaa xiran ay jiraan, akhriso. Haddii aad meel inta aad caqabad kugu qabsato, sida xabsi iyo balaayo kale, akhriso. Ilaahay subxaana watacaala wuu kaa jeedinayaa shartooda oo dhan oo qeyr ayuu ku waafajinayaa. Marka walaalahayga aan jecel, waxaan idin leeyahay habeennimo wanaagsan. Video waxaan soo gaaraa subaxi aroorta, hadduu Ilaahay idmo ayuu idin soo gaari doonaa biidni Illaah. Share-ta iyo like-ta iyo commentiga iyo fikradaha quruxda badan iyo ducada waa xaggiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.